Qoysas barakacyaal ah oo dhowaan gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dib looga sii barakiciyey goobihii ay deganaayeen, waxayna codsadeen oo ay baaq u direen dowladda iyo hay-adaha gargaarka bixiya. Sida uu kusoo warramaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Maxamed Cusmaan Daahiye.
Waa boqolaal barakacyaal ah oo ku dhaqan duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkii ay degnaayeenna dib loogu soo barakiciyey, iyadoo waqtigan dhibaatada haysata tan idiin muuqata ay tahay oo quracan hoostiisa ay wada jiifaan kulligood oo isugu jiraan waayeel iyo ciroole, dad xanuunsan intaba ay ku jiraan. Weli wax gargaara maysan helin, iskaba daaye cunadii meelay ku hoydaan ayay laayihiin. Dadka qaarkood waxaa haysato xaalado caafimaad, xaalado bini'aadinimo ayaa halkan ku haysato, iyagoona inta badan dabcan markaanu la kulannay qaarkood inoo sheegay in wax gargaara weli aanu soo gaarin dhan waliba, hadday ahaan lahayd hay-adaha arrimaha bini'aadinimada ka shaqeeya iyo dowladda iyo guud ahaan ummadda islaamka, marka laga tago gabar Soomaaliyeed oo kaamka guddoomiye ka ahayd oo si gaara u caawiso inta ay iyadu kari karto. Dadkan ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha bini'aadanimada, gaar ahaan kuwa arrimaha qaxootiga ka shaqeeya. Waqtiganna waxa ay dadka Soomaaliyeed ka codsanayaan halkii ay saldhigan lahaayeen oo ay degi lahaayeen, maadaama qofka bini'aadamka ay tahay meesha ugu muhiimsan uu ka duuli karo base isaga uu ku nool yahay ama meel isaga uu degan yahay. Qofka deegaan aan haysana ay la mid tahay qof aanba jirinba ama dunida aan dabcan waxba markaa ugu olin. Dadkani waxay ku jiro dad dabcan sida hadda idiin muuqatay nin waayeel ah oo dhabarka ka jabsan oo xaaladiisu ay tahay xaalad allow sahla. Sidoo kale waxaa ku jiro dad gabar la sheegay inay umul tahay, gabar kale oo dabcan iyaduna lug ka jaban, oo intaba dabcan khasaaraha ugu weyn oo ka soo gaaray goobtii laga soo barakicinayay oo cagaf la geliyey oo dabcan ka fog arrimaha bini'aadanimada. Dabcan waqtigan waxaan la kulannay qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ah, waxayna inoo sheegeen sida tan.
Waxaan kasoo barakaca Kalkaalka ka inta ku ah aan kasoo kacay. Waxaan u imid gurub walaal, waxaan ku seexanaa mal isha tan waa liiga fiiqi in dhoolaan ah. Waxuu casirkii aan kacaa kuwa bariid ahaa muslimko is isiinaa, baahana waa i dishay, xaanshe oo bacna ma qabi, baahadaasaa i haysa maahan. Ilaahay ayaa mahad leh, dhibkaasaa jira. Haa, waa baahna ani baaha iyo wax walba i dilaan lahay.
Marka hadda
Kan haddaan islaatoo saa ka soo qaatay sida ma aha.
Marka hadda hay-adaha iyo dowladda iyo dadka islaamka guud ahaan maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa ani waa baahna nolol halii keena intaan joogaa.
Kalkaalan ka soo barakacna. Hadda waxaa leeyahay sadar muuqdaa waa su'aal madoone, sadar muuqdaa waa su'aal madoonaa layidhi. Waa u jeediin meesha xaaladeeda, waa u jeediin xaaladeeda, waa u jeediin. Biyo ma haysano, badar ma haysano, waxaan ku leeyahay guryo ma haysano, waa u jeediin. Meeshaana la isdhex yaalo waa u jeediin. Haye, waxaan rabnaa hadda in gurmadna lala soo gaaraan rabnaa. Yaa
Haa, dhibaatadini hayte jinaali ha ku barakani gabar ragayto weedow i dhahdange bulikeetiga dhamdhatiyo ha ku bogtaani. Hatana ma hadegnay kaalkaala hadegni kaalkaalkii hatana iidangani kooyay hatana waxana buri sida yaana fadhigan asiimba arago hayta kanga sediniinga.
Dhibaatada gurmudaha ku ka'ane 3 beri inta roogna dhibaata inta mamoodaas waa baahangnahay. Wahi Ilaahay mahadle, Ilaahay nin qorin waa isku unohayna waan waa baahangnahay. Meeshii hakutabni burgmudaay aan barakani intii ununay hata inta roognina wal Ilaahay ogyalla aame walaalka walna siyo hay wal mahaysano. Intii ununay inta koyni muslim walna siime wal mahaysano. Dhabka Ilaahay isku sheenay unulan Ilaahay jeytuugo hay isku fadhiyo anu wal hun haysano male. Ninkii dhahantaan baryo hayna sax intaa baryo hayn waa baraka ba anaa meel wa kubani ba nahana kiiba inta la isku baryo hayn guri ma qabno.
Dowladda iyo hay-ado iyo dadka islaamka may baaqa hondaraas?
Wahii dhib ee Ilaahay nin hayre isingley nin sheego kortaan unu Ilaahay ha barakane inta ba isku roogna wal haysna male. Ilaahay lay baryo hayna wahay geek meel ka ogna male, guri ma lahay, raashin ma lehe, waa arago haytan.
Waa adoo dhibaysan oo dhibaato kale kuu soo daristay, adoo hoyola oo lagu soo harsaday. Waa masaakiin ku nooleed guryo aan sidaa tayo fiican u lahayn, Oo cawshado ka samaysan, misena kuwii ayaa loogu daba yimid oo cagaf laga geliyey. Dadka Soomaaliyeed ayay baaq u direen. Dadkan idin muuqda ee quracan hoos fadhiya ma haystaan goob ay ku hoydaan ama meel ay wax ku karsadaan, iska baddaa waxay cunaan. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye, degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Somali Cable TV.